Berri waa Jimco, waana jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan, waana habeenkii 27aad bisha Ramadaan. Allahu akbar! Jimco sii baxayso, jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan habeenkeedana habeenkii 27 uu yahay. Fadligeeda maxaa waaye? Maxaa la sameeyaa? Sidee laaga faa'iidaystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisaa idin jeclahay. Khawaatiin mubaaraka. Berri waa jimcihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, waana habeenkii 27aad. Jimcaasaan u dhammaato, jimcahaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiye. Marka koowaad alxamdu lilah dheh, Ilaahay u mahad celi, allahuma laka alxamdu walaka ashukru dheh. Tan labaad, sidee laaga faa'iidaystaa jimcahan? Dad badan ma helin jaaniskan, way maqan yihiin. Adiga Ilaahay uu ku gaarsiiy, sidee laaga faa'iidaystaa? Walaalayaal, dhowr arrimoodaan rabaa inaan kula wadaago. Tan ugu horeyso, habeenkii jimcada soo gelayso caawa ah ilaa berri laga gaaraayo, waa habeenkii 27aade, salliga nebiga badi, sala allahu calayhi wasalam. Salliga nebiga fadligiisana kama hadli karno, waa og tahay haddaa hal ku salaysa Ilahay tobanuu kugu sallina. Tan labaad, salaada subax berri oo jimce ah yaysan kaa tegin, iyo kaa tegi keliya maahane, masaajidka jamaaca ku aad tuko. Nebiga wuxuu noo sheegay jimco salaad la tukado salaada ugu khayrka badan salaada subax maalinta jimco jamaaca lagu tukado inay tahay. Tan saddexaad, kallah berri waa jimcihii ugu dambeeyey, masaajidka early tag, qabayso, iscarfiyo, dharka kugu cad xiro, leenka koobaa tag, imaamka dhageyso, khushuuc, tilaabo kastaa qaadidne waa ogtahay ajirkaa helaysid. Tan afaraad, Suurat Alkahf aqriso, ha iloobin. Suurat Alkahf qofkii aqriso nuuruu Ilaahay siinaa qalbigiisa, wejigiisa, jismigiisa iyo asigoo dhanbo. Tan shanaadoo ugu muhiimsan, aan ku celcelinayo, ugu muhiimsan, ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligu ku siiyey jimco caawana 27 la galooyo, jimcihii ugu dambeeyey bishana ay tahay. Wallahi wax la heli kara maaha. Jimcaha fadligeeday wadataa, saaca duca la aqbalay leedahay. Maxaa kaloo ducada saacadda la aqbala? Waa soomantoo ducadaada waa la aqbalaa. Yaa isku heli kara intaas? Allahuma laka alxamdu walaka shukr dheh. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa idin weydiinaya inuu idiin dambi dhaafo. Ha iloobin inaa ka faa'iidaysatid. Ducooyinka ugu fiican oo ku duceysanaysid qaar ka mid ahaan kula wadaaga, laakiin intaan kula wadaagan waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo: Qur-aankii ma dhammaysay? Ramadaan wuu socdaaye, Qur-aankii ma dhammaysay? Ramadaan wuu socdaaye, sadaqadii ma baxsatay? Ramadaan wuu socdaaye, qiyaamka ma ku dadaashaa? Ramadaan wuu socdaaye, zakaat alfitri ma diyaarisay? Waa ka hadli doonaa zakaat alfitri fadligeeda. Ramadaan wuu socdaaye, khayrka qaraabada ma la xiriirto? Ma ka farxisay? Hadiyadooda ma u dirto ciidooda? Haddii mayta, iska gaar. Dhowr ducaan rabaa inaan kula wadaaga. Marka khayr Allah ku siiyo. Ducada ugu horeyso oo raba maanta dhan aa ku duceysatid waxaa waaye: allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Waa kusoo celcelina iyadoo qoran, waa soo raacsiinaa. Ducada labaad: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Ilaahay qalbiga rogrogow, qalbigay diintaada ku sug. Ducada saddexaad: rabbanaa aatinaa fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ducada shanaad: allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Shantan duco iyadoo qoraal ayaan soo raacina qeybta u dambeysa videogu. Waa ducadii oo qoraalo, dhagayso, ku celcesho, si tartiibna waa u sheega. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ramadaankeena aqbalo, soonkeena inuu Ilaahay naga aqbalo, salaada iyo qiyaamka inuu Ilaahay naga aqbalo, sadaqada inuu Ilaahay naga aqbalo. Jimcadii ugu dambeysay waaye caawa, habiica ay dhammaanayso, 27aad soo gelayso. Waa khayr khayr ku sug, raxmad raxmad ku sug, wanaag wanaag ku sug. Wax la heli kara ma ahan, wax la heli kara ma aha. Walaalayaal, ku dadaala, khayr Allah idiin siiya, jannada Allah nagu kulmiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Shanta duco oo ku sabdamisiinaya dhegeyso Iyadoo qoraalna waa soo raacsiina. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Fadlan markaa ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbi, agtaadiya istaagin, bakhiilna ha noqonin, ku dhageyso, ku camal falo, walaalaha kale usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.